Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland ayaa maanta daah furay kulankan oo lagu dhammaystirayay siyaasadda daryeelka bulshada ee Somaliland oo turjumaad lagu sameynayey sanadkii u dambeeyey. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Maxamed Cabdiraxmaan Awaare, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, Filsan Xuseen Khaliif, oo si weyn u faahfaahiyey kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo weliba siyaasadda daryeelka bulshada iyo qiimaha ugu fadhido bulshada kala duwan ee Somaliland, taasi oo ay uga mahadnaqeen hay-adihii kala qayb qaadanayay iyo sidoo kale daneeyayaashii ka qayb qaatay.
Kii ama draftkii saddexaad oo aynu doonayno inaynu isla saxno erey bixinta, waxaa lagala tashaday dhammaan daneeyayaasha ama dadka ay khusayso. Waxaa lasoo maray gobollada Somaliland, waxaa lagala tashaday hay-adaha ku shaqada leh ama ka shaqeeya siyaasadda ama daryeelka bulshadu. Waxaa hogaaminaysa dowladda. Waa sidii ay dadka ama bulshadu ay u heli lahayd daryeel ama ay u heli lahayd lacag yar oo ay danaheega ama nolosha routiinka ee socota ay ugu dabiqi lahayd. Waxay aada u support garaynaysaa ama ay u caawinaysaa dadka nugul ee ay ka mid yihiin caruurta, dadka waayeelka ah, dadka danyarta ah. Marka waa siyaasad wax weyn ka tari doonta geedi socodkii Jamhuuriyadda Somaliland ee marba marxalad marayey.
Ugu horreyn, maanta waxaynu halkan u fadhinaa oo shirkan muhiimka ay wasaaraddu soo qabanqaabisay waa shir aynu ku tafatirayno runtii, iskulena eegayno kuna dhammaystirayno siyaasadda daryeelka bulshada oo muddo imaka sanad ku dhadhow ay wasaaraddu la tashiyadeeda iyo samaynteedaba runtii ay ku guda jirtay. Siyaasaddaasi maraaxil kala duwan bay soo martay. Markii hore khubaro caalamiya siyaasadda inala qortay oo inala diyaarisay. Maantana halkan waxaynu u fadhinaa turjumaaddii aynu soo turjunnay siyaasadda daryeelka bulshada ee aynu Soomaaliga ku qornay inaynu isla sii tafatirno, isla dhammaystirno, isla eegno habqoraalka iyo runtii maadaama daryeelka bulshadu runtii siyaasaddu ay tahay siyaasad cusub, erey bixinta aynu isticmaalnay ma tahay erey bixin ku habboon daryeelka bulshada, adoo inagoo ku salaynayna dhaqankeenna iyo diinteenna intaba. Marka runtii waxaanu la kaashanay dad afka iyo dhaqankaba yaqaana. Siyaasaddaasina waxaan rajeynaya inay noqoto siyaasad taabagala oo ina anfacda. Marka maanta halkan intaasaynu u fadhinaa isugu nimid, waanu soo daabacno, halkan aynu wada hor taallaa. Runtii dee maanta ka gayoon mayno haddaynu isnidhaahno bilow ilaa dhammaad akhriya, laakiin erey bixinaha iyo meelaha ugu muhiimsane terminologiska siyaasadda taabanaya ayaynu eegi doonaa. Wixii kalena guryaha u qaadan doontaano waa soo akhriyi doontaano waa nagu soo warcelin doontaan intaan golaha wasiirada loo gudbinin. Horta kulankeennu intaasuu daaran yahay.
Xubno iyaguna ka socday hay-adaha caalamiga ah iyo daneeyayaasha arrimaha bulshada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey turjumadda iyo dib u eegista siyaasadda daryeelka bulshada ee Somaliland oo la waday sanadadii ugu dambeeyey. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafe Cali Bile, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u daafuray ansixinta siyaasadda daryeelka bulshada ee Somaliland ee ay maanta qabatay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, isagoo ku tilmaamay siyaasaddii ugu horreysay ee ka hadlaysay daryeelka bulshada Somaliland.
Siyaasaddani saddex meelood ayay xoogga saaraysaa. Waxaa ugu horeeya lacagaha daryeelka bulshada ee dadka la siiyo, lacagaha oo iminka ku baxa si habqana oo qoloba qiimo gaara iska bixiso, qoloba muddo nooc yani muddo gaara ay socoto, dadka la siinayo aan loo meeldayin, siyaasadna aan lagu salayn. Matalan, lacagaha dadka la siiyo iminka daryeelka bulshada, kuwaa waxay soconayaan 4 sannadood ama 3 sannadood dadkii la siinaya. 4 sannadood ninkaad lacag siinaysay oo xoolihiisii ka yimi oo tuuladii fadhiistay, ma dib ma u shaqaysanaya? U shaqaysan maayo. Lacagahan waxaa loogu talagalay emergency, wakhtiga abaaruhu jiraan, inay dadku biyo ku dhaansadaan ama raashinkooda siiyaan, laakiin aanay ka lumin habdhaqankoodii dadka iyo siday u noolaayeen iyo siday u shaqaysan jireen iyo siday u jireenba. Siyaasaddu dhinaca qorshe wanaagsan bay ka leedahay, xoog bay saaraysaa. Waxay kaloo siyaasaddu qaybta labaad aada xoogga u saaraysaa caymiska bulshada.